Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Jubbaland ku sugan ayaa soo bandhigay sarkaal sare oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo dhowaan isa soo dhiibay. Taliska qeybta 43aad ayaa sheegay in sarkaalka uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda ee ku sugan aagga Jamaame. Sarkaalkan oo lagu magacaabo Xuseen Xasan Amberwa ayaa ururka Al-Shabaab ka tirsanaa muddo dheer, isaga oo sheegay in Al-Shabaab dhexdooda uu ka jiro khilaaf aada u xoogan. Xuseen Xasan Amberwa oo ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka qeybta 43aad ee ka howlgala nawaaxiga Jamaame, ayaa lagu yiri war ka soo baxay ciidamada xoogga dalka. Maalmihii ugu dambeeyay Jubbaland ayaa soo bandhigaysay xubno ay sheegtay in ay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa weli kulamo ka wada koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoo odayaasha dhaqanka ee Gaalkacyana ay hordhigeen qodobo la xiriira awood qeybsiga Galmudug. Sida warkan uu ku faahfaahinayo waryaheena Maxamed Abuukar Dabaashe.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo weli ku sugan koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyn waxaa u suurto gashay in kulan waqti badan qaatay uu la yeesho odayaasha iyo siyaasiyiinta ku nool gobolkaasi Mudug, gaar ahaan koonfurta Gaalkacyo. Odayaasha oo marka hore diidilaan la kulanka ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyn lagu qanciyay. Arrintanna waxaa ka shaqeeyay xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka oo qeyb ka ahaa senator Cabdi Qeydiid iyo weliba Axmed Macalin Fiiqi iyo xubno kale. Xubnaha odayaasha siyaasiyiinta gobolkaasi Mudug ayaa hordhigay ra-iisul wasaaraha qodobo muhiima ay u arkaan in marka hore ay aqbalo ra-iisul wasaaraha, wixii intaa ka dambeeyana ay ka wada imaan doonaan sidaa wax noqon doonaan iyo weliba wadahadalka arrinta la xiriira dhismaha Galmudug. Qodobadaasi qaarkood aan ogaanay ayaa waxaa qayb ka ah in dowladda Soomaaliya ay ogolaato soona dhaweyso qodobada kasoo bixi doona shir lagu ballansan yahay inuu ka dhaco magaalada Hobyo isla gobolkaasi Mudug. Laba, iyo dhismaha Galmudug oo lagu saleeyo awood qaybsiga beelaha dega deegaanadaasi, iyo in dowladdu ay xilli hore burburisay Galmudug, hase yeeshee markan dhismaha maamulkaas dowladdu ay daacad ka noqoto, dhinacna aan loo eexan. Waa qodobada ugu muhiimsanaa odayaasha ay hordhigeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ugu dambeynna waxaa la tilmaamay in weli kulamo kale u hersiyin odayaasha iyo weliba ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ay la xiriiraan sida wax noqonayaan awood qaybsiga iyo in lagu qanciyo ka qaybgalka shirka dib u heshiisiinta ee lagu wado in Dhuusamareeb uu ka dhaco. Dhinaca kale, isla dowladda federaalka Soomaaliya waxaa shaacisay in magaalada Dhuusamareeb oo caasimada Galmudug meesha lagu qaban doono shirka dib u heshiisiinta in hadda ay bilowday in halkaasi ka howlgalaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya si ay u noqoto meel dadkoo dhan ay tegi karaan ayna ka wada qaybgeli karaan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in shuruudihii hordhiga Ahlu Sunna qeybkeeda inay ogolaadaan in magaalada Dhuusamareeb ay ka howlgalaan hay-adaha amniga ee dowladda. Waxa uu sheegay in ugu dambeyn ay aqbaleen, taasoo suurto gelisana in asaga uu yidhaahdo magaaladaas waxaa lagu qabanaya shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashada. Wuxuuna sheegay magaalada hadda ay ka howlgalayaan hay-adaha amniga ee dowladda ayna tahay magaalo dadka oo dhan ay wada tegi karaan, sida uu sheegay.
Waxaa hadda soo dhoweynay in maadaama maamul goboleedka Galmudug dastuurkiisa ay ku qoran tahay in magaalo madaxdiisu ay tahay magaalada Dhuusamareeb, si gogol halkaas loo dhigo la isugu yimaado 26-kii Juun, idinkoo indhihiinu ay soo jeedaan dhammaan shacabka reer Galmudug, ayaan shuruud ku xiray oo ah haddii la rabo in halkan la isugu yimaado oo lagu tashado, waa in hay-adaha amniga federaalku kulligood shuruud la-aan ay ka howlgalaan meeshaas. Waxaan kugu bishaareynayaa in ciidamada nabad sugidda ay shaqada bilaabeen, ciidamadii booliska halkan maanta aan qaar ka dirayn ay u socdaan halkaas, 21aad ay halkaas u guureyso, ciidamadii Danab ay halkaas ila joogeen, oo ay noqonayso meel amnigeeda ay joogaan ciidamada federaalka Soomaaliyeed. Macnaheedu waxay tahay in shuruudihii lasoo buuxiyey. Labo, waxaan rabaa inaan idiin sheego wax idinku aada u fahamsan tihiin oo aan rabay inaad uga faa'iideysaan ummaddiina, oo ah ciidamadii joogay Dhuusamareeb waa la diiwaan geliyey, waa la qarameeyey, waxaa mushaarkooda bixin doona laga bilaabo 1da bisha soo socota dowladda federaalka. Waxaa loo bedeli karaa meel walba, waxay ka amar qaadanayaan taliyaha ciidanka xoogga. Shalayto waxay joogeen wasaaradaheenna kala duwan Balambal, halkaasoo ciidan laga diiwaan geliyey.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in ka badan 21 cisho waxa uu ku sugan yahay deegaanada Galmudug, isagoona ku horan qancinta beelaha dega halkaas sida ay qeyb kaga noqon lahaayeen doorashada iyo weliba dhismaha cusub ee Galmudug, kaasoo ugu dambeynna madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu aqbalay in magaaladaasi ay ka dhacdo doorasho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hore waxa uu shaaciyay in shirka dib u heshiisiinta iyo doorashadaba ka dhici doonto magaalada Dhuusmareeb. Tallaabadaas waxaa ka carooday dadka kasoo jeeda magaalada Cadaado, sidoo kalena odayaasha Galmudug ee ku nool koonfurta Gaalkacyo iyana waxaa la tilmaamay inay aada u saluugeen go-aanka ra-isul wasaaraha. Laakiin ra-isul wasaaraha ayaa hadda wada qancinta dadkaasi iyo isagoo ku qancin doona awood qeybsiga iyo weliba sida wax noqon doonaan Galmudugta cusub ee dowladda ay qorsheynayso in mar kale ay ka hirgeliso deegaanadaasi.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa sheegay in tallaabooyin ay ka qaadi doonaan dadka jara dhirta. Cali Xasan Cali ayaa ka waramaya.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in tillaabooyin ay ka qaadi doonaan dadka jara dhirta ka baxda deegaanada maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo. Waxa uu sheegay in xaalufin badan uu deegaanka ku dhacay, taas ayuu tilmaamay inay sabab u tahay dhirta la jarayo ee laga shidayo dhuxusha. Waxa uu intaa ku daray madaxweynaha in dadka dhirta jara ee deegaanka xaalufinaya ay la mid yihiin shabaabka ayna ula dagaalamayaan sida ay ula dagaalamaan Al-Shabaabka. Sidoo kale waxa uu sheegay inay doonayaan in arrintaasi ay tillaabooyin cadcad ay ka qaadaan eena ku ridaan waddadii saxda ahayd ay dhirta la doonayay inay ka baxdo deegaanada Jubbaland si deegaanka uu qurxonaado.
Xaaluf badan baa deegaanka ku dhacay. Oo maxaa sabab u ahaa? Waxa ugu badanee deegaankan xaalufiyey ee wixii lagu ogaa wax ka bedelay waxaa dhirta la jarayo iyo dhuxusha. Dhibaatada ugu badan, dhir baa la jarayey, dhuxul baa la goynayey, waa la xaalufiyey. Xataa roobkii wuu yaraaday, sababtoo ah roobku haddii dhulkani dhul duura buu ahaa, ood garanaysaan maroodiga iyo gisida iyo cidoodku siduu uga buuxay. Laakiin maanta waad aragtaa waxa ku dhacay. Waxaan rabnaa inaan la wada dagaalanno kulligeen, sida kuwa shabaabka aan ula dagaalamayno, in geedaha jaristoodan aan dagaal u galno oo aan iska hortaagno oo aan u aragno qofka geedka goynayo inuu qof Soomaaliyeed goynayo, risiqiisa iyo dhuuntiisa uu jarayo. Wax allaaliya waxay kordhinaysaa ma laha, dhibaatay nagu tahay environmentigii iyo bay'adii baad arkaysaan culayskii dhibaatada gaadhay. Taa markaa waxaan rabnaa inaan haddii Ilaahay yidhaahdo tallaabooyin cadcad aan ka qaadno insha Allahu biidni ilbaari, oo hawshaasi ay noqoto mid wax laga qabto. Reer Biroole soo dhowaada.
Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle oo khilaaf uu ka dhex jiro ayaa maanta dhinaca kalena xildhibaano waxa ay shir ku yeelanayaan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabeelle. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa faahfaahinaya.
Waxaa markan khilaaf xoogan uu ka dhex jiraa xubnaha xildhibaanada baarlamaanka ee maamulkaasi Hirshabelle, kuwaasoo laba dhinac u kala qeysan: kuwa taageersan gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka haweeneyda lagu magacaabo Canab iyo kuwa taageersan gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre oo isna ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Khilaafkanse waxa uu yimid kadib markii gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle isagoo ku sugan magaalada Muqdisho uu fariin uu u diray xubnaha baarlamaanka oo ku kala diray in ay yihiin kuwa fasax ah, fadhiga baarlamaankana lasoo xiray. Tallaabadaas waxaa ka carooday xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Sidoo kale waxaa kasoo horjeestay qaar kamid a ku-xigeenadiisa oo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle ay tallaabadaasi ku micnaysay mid sharci darraa. Maanto Arbaca ah ayaa waxaa magaalada Jowhar kulan ku yeelanaya xubno badan oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle, waxaana kulankaasi shir gudoominaya gudoomiye ku-xigeenka labaad, waxayna kaga soo horjeedaan tallaabada uu qaaday gudoomiyaha baarlamaanka uu ku kala diray fadhiga oo ku kala diray xubnaha baarlamaanka, sheegan in kalfadhigii lasoo xiray. Xubnahan maanta ku shiraya waxa ay sheegeen inay kasoo horjeedaan tallaabadaas. Sidoo kale waxa ay sheegeen in sharciyan uusan xirmin fadhiga, kulamadana ay sii wadi doonaan, ayna shir gudoomin doonto gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Sidaas waxaa Risaala u sheegay xildhibaan Nuur Xaashi Warsame oo kamid ah xubnaha baarlamaanka ee ku sugan magaalada Jowhar.
Beri maasadka inoo soo dhacay oo guddoonka halkan joogo oo diray gudoomiye ku-xigeenka koowaad oo koowaad uu ku saxiixan yahay, waxaa bisha 10-keeda oo beri ku abaaray Arbaca, haddii Alla idmo, haddaan qaldanayn, ayaa lagu amray inay soo galaan.
Marka taa oo ka dhigan isla waqtigaas inuu furmi doono shirkii baarlamaanka.
Haa, saasay ka dhigantay in baarlamaanku furan yahay, beri ku dhawaaqi doonaan, saasaan jeclaa haddii Alla idmo.
Laakiin sharciyan xilliguu furmayo baarlamaanka fadhigiisa lama gaarin soomaan.
Niyow, waxsanaana gasha kalfadhiga sanadkiisaba oo dhinaca hogaaminta ah. Marka khilaafkan hadda wax kastaba ahaatee kulamo dhow ma dhicin, siminaaro iyo shirar la aado Garawe iyo meelo ka dhacdhacay iyo yaa loo ma taqaannaa guddoonka aada. Marka baarlamaanka gudoomiye ku-xigeenka waa maqnaa, guddoomiyuhuna wuu ka tegey statekooda, mataqaana meelahaasuu u aaday Garawe iyo shirar iyo baarlamaano kale boqosho u aaday. Marka weyitaankii shirka ayaa cadac galay. Marka waktigii kalfadhi.
Xildhibaanada ku sugan magaalada Jowhar ayaa waxay ku doodayaan in aan la xiri karin fadhiga baarlamaanka maadaama ay jiraan xaalado siyaasadeed aada u xoogan oo xasaasi ah, baarlamaankan u baahayan go'aano ka gaaro. Xaaladahaas ayaa waxay tusaale u soo qaatay xaaladda ka jirta magaalada Beledweyne, xiisadooda ilaa hadda aan la xalin, iyo weliba mushkiladaha dhanka amniga ah iyo abaaro ka jira deegaanada Hirshabelle. Waxayna sheegeen inaan la joogin waqtigii xildhibaanada fasax ay geli lahayeen, sidaa darteed waxa ay sheegeen in dib u ambaqaadayaan kulamada baarlamaanka, waxaana shir guddoomin doonta sida ay sheegeen xubnaha Jowhar ku sugan guddoomiye ku-xigeenka labaad. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre ayaa uun shalay un gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ku biiray wadahadalada ama dadaalada lagu soo afjaraya xiisada Beledweyne ka taagan kana dhalatana xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Dabageed, oo kaas oo ilaa hadda diidan in xilka uu wareejiyo.